Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Nofembar sanadka 2024. Barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin markii xalay weerarka lagu qaaday oo bambooyinka lagu riday guriga Netanyahu, waxaa durbaba afka isqabsaday siyaasiyiinta Israa'iil oo dhan oo cabsi ay la soo daristay. Kulligood waxay cambaareynayaan weerarkii lagu qaaday guriga Netanyahu. Haddaba xaaladda sidee waaye, halkeese wax marayaan? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa markii ugu horreysay ayay Xisbullaahi weerar ku qaaday goob gaaska laga soo saaro oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin meel ku dhow magaalada Xeefa. Haddaba Israa'iil oo cabsidu ay kusii weynaanayso barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay dhinaca dagaalada, hadday tahay Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaynaan qodobada muhiimka weerarka lagu qaaday bambooyinka guriga Netanyahu iyo sidoo kale qodobo kale aanan usoo gudbin, waxaan marka hore ka bilaabayaa macluumaad xasaasi ah oo ay heshay telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijinaya in ciidanka Israa'iil ay markaa weerar ku qaadeen Lubnaan, shan guuto inay ku weerarayeen muddooyinkan. Maalin hore saddex warbaahinta sheegaysa, laakiin hadda waxaan leeyahay shan guuto ayay ahaayeen waxa weerar ka qaaday. Ujeeddada loo weerarayna waxay ahayd cumqiga Lubnaan in la tago, macnaha gudaha Lubnaan in loo galo, Xisbullah la baabi'iyo. Waxaa ka dhaadhacsanayd Israa'iil inay waxa kan markay intaasoo guutaa geliyaan inay cagta marinayaan. Laakiin isla Aljaziira baaritaanka ay samaynaysay oo ay ku wareysanaysay rag khubaro ah oo military ah, waxay sheegayaan ilaa maanta oo Axad ah inaysan jirin hal tuulo oo markaa ay gacanta ku dhigeen ciidanka Israa'iil. Sababta ay ugu dhigi waayeen maxay tahay? Wixii oo dhan ayaa waxaa laga sameeyey warbixin. Waxaa leeyahay halkaasaa galnay, halkaas wax ka jira ma jiraana leedahay Aljaziira. Hal tuulo, qarya waaxida, xataa gacanta kuma dhigin. Waa layska caabiyey, waxaysan malaysanaynaa meesha uga soo baxay. Waa midda ilaa hadda ay ka shakisan yihiin oo dhagahooda ula qaacayo oo ay leeyihiin waxa meesha ku jira Xisbullaahi waa ka weynta. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa leeyahy. Haddaba barnaamijka laga sameeyey Aljaziira ay ka diyaarisay haddaan qayb ka mid ah idin tuso, waxay leedahay Aljaziira khabiir dhinaca militariga oo lagu magacaabo Alcamiid Xuseen Johnny ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu uga waramay in ciidanka militariga ee Israa'iil markaa uu ahaa weerarka ku qaaday Lubnaan shan guuto ayuu ahaa. Weliba tiradooda waxaa lagu qiyaasayay ciidankii ugu badnaa ayuu ahaa 50 ilaa 60 kun oo askari ayay isugu geysay Lubnaan. Sababtaasoo ah in markaa ay doonaysay ciidanka Israa'iiliyiintu inay gudaha u galaan Lubnaan. Laakiin waxay leedahay Aljaziira ilaa hadda umaysan suuro gelin hal tuulo oo keliya oo dhulka Lubnaan ah inay markaa guutooyinka shanta ah ay qabsadaan oo markaa ay halkaa u gudbaan, iyadoo weliba ay barbar socotaan leeyahay duqaymo cirka, dhulka, meel kasta iyagoo wada mujeedaa. Hadda marka waxaa naloo caddeeyey shan guuto inay ku weerarayaan, 60 ilaa 50 kun oo askariya geliyeen. Waxay islaayeen waxaan dardara meel saara. Waxay duqeeyeen madaxdoodii, dileen, wax kastay ku sameeyeen nimanka. Marka nimanka Xisbullaahi waxaa leeyahay niman imtixaanay noqdeen. Waa shantii guuto waxay laqaan, waxay dhaawacaan iyo wax soo cararay ka dhigeen. Sheeko la yaab le soomaa. Marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Alcamiid Johnny oo Aljaziira u waramayay oo barnaamijka documentariga ka qayb qaadanaya wuxuu leeyahay go-aanka Israa'iil ku saabsan in marka ay gudaha galaan aysan ku hakan karin oo aysan meel joogi karin Lubnaan, natiijadiisu waxaa lagu fasiray, uu leeyahay, oo macnaheedu tahay in muqaawamada iska caabinteedu ay tahay mid aada u daran oo soo food saartay ciidamada Israa'iil ay halkaa gelisay. Haddaba iskuday kasta oo ay doonayeen ciidanka Israa'iil inay ku nagaadaan dhulka Lubnaan waxa uu kusoo dhammaanayay baaba ayuu kusoo dhammaanayay, waxaana ay la kulmayeen iska caabin aada u daran oo u diiday inay tuulooyinka iyo magaalooyinka xuduudda ku yaala madaafiic iyo sawaariikh ayaa lagu asqaysiiyey iyo drone. Taasna waxay keentay inay Israa'iil hal tuulo qabsan weyso. Fiirsada, waa documentary Aljaziira ay diyaarisay. Nimanka kanu Oktoobar ay bilaabeen, 1deedii ayaa laysku bilaabay. Oktoobar ilaa Novembar oo hadda kala bar maraysa waxay weerarayaan Lubnaan. Way galaan, suuragal ma aha lagu leeyahay inay ku hakadaan meesha. Markiiba waa la jebinaa, dhagaha laga soo garaaca. Waana shan guuto oo 50,000 ilaa 60,000 isugu jira. Marka nimanku waxaa lagu leeyahay dhibaatadaasaa ku dhacday halkaasaa. Marka mushkiladda ugu weyn ay taagantaha lagu leeyahay. Waayahay, marka warbixintaas marka waxaanu ka fahamnay waxa ka socda koonfurta Lubnaan in weli Israa'iil ay ku dhici la'dahay qarya waaxida. Qarya waxaa la tuulada, tuulo keliya inay xataa gacanta ku dhigto. Aljazeera baalka documentarygaasi ka diyaarisay oo ragga saraakiisha ayay wareysatay. Kulligood waxaa loo soo xaqiijiyey in ciidanka tirada intaa la eg ay dhaqaaqi laayihiin. Xataa meelaha qaar waxaa ku qoran hadda ujeeday 3 kilomitraad ayay galayaan bas, 3 kilomitraa gudaha lasoo galaa, xuduudka lasoo galaa. 3 kilomitr kadib sheekadu waa xumaanaysaa, haddana waa la cararaa, saasay ku leeyihin. Waaya, qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aanu kusoo qaadanayno saakay oo Axada wuxuu yahay Xisbullaahi iyo nimankan laleeyahay Israa'iiliyiinta duqaymee si xun isu weydaarsadeen. Waa laysduqeeyey, waa laysrafaadiyey. Nimankan Bayruut dhinaceeda koonfureed ayay si xun u duqeeyeen xalay ilaa saakay. Waxay sidoo kale duqeeyeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo galbeedka Lubnaan, way duqeeyeen, diyaaradaha Israa'iila duqeynaya. Waxay sidoo kale duqeymo ka geysteen waqooyiga Gaza oo iyaduna ay halkaa aada u duqeeyeen. Iyaga dhinaca cirka waa ku feesteynayaan Israa'iiliyiinta, cirkaasay wax ku duqeeyaan, laakiin dhulka waa midii hadda laga sheekeynayay, hal tuulo ma qabsan karaan, saasaa lagu leeyahy. Marka waxyaabaha saakay la yaab kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Xisbullaahi ayaa xalay waxay duqaysay meeshii gaaska laga soo saarayay. Gaaska dhulka ay Falastiin ka xoogeen ayay gaas ka soo saareen, gaaskaas Israa'iiliyiinta. Marka Xayfa meel agteeda ah ayaa weerar inta lagu qaaday ayay Xisbullah waxay tiri meeshii gaaska gantaalaha inta ku weerarnay ayaan maaragtay la helnay leeyihi. Ilaa hadda marka warbaahintii Israa'iiliyiinta waxay ka hadlayaan maxay uga jawaabi laadahay dowladda meesha gaaska, xarumihii gaaska oo lasoo weeraray. Daroonkii waa dhibay, gantaalihii waa dhibeen. Nimankanu waxay ka taagantaha lagu leeyahay maanta dhulkii hal tuulo waa qabsan laayeen. Maxaa idiin geeya Xisbullah? Awalaa waxaan idiin sheegi jiray oo Carabtan ay ka hadli jireen lahaayeen 10 jeer ayay ka awood badan tahay Xisbullah Xamaas. Nimanku Xamaasay dhaafi laayeen Gaza, Xisbullah 10 ay ka awood badan tahay. Marka tabti wixii waa soo baxeen. Haddaba marka aan idin tuso waxa meesha ka socdaa, wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay waa markii ugu horreysay Xisbullah ay duqayso oo ay bartilmaameedsato goobta gaaska ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in maxadada gaaska ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen koonfurta bari ee Xayfa si xun loo duqeeyey. Ilaa hadda waxaa la leeyahay Talaabiib wax tafaasiila kama bixinin weerarka Xisbullah ay sheeganayso inay ku burburisay goobihii gaaska ee halkaas. Ujeedaa, goobihii gaaska halkaasaa nagta looga geliyey, waxaa qoraysa wakaaladda wararka ee Anadol. Sidoo kale Aljaziira ayaa iyaduna warbixin ka diyaarisay weerarkaas. Aljaziira iyaduna waxay leedahay Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen Maxadada gaaska Israa'iil. Haddaba Xisbullahida Lubnaan ayaa xalay waxay sheegeen oo Sabti ahayd bayaan rasmiya oo ay soo saareen in markii ugu horreysay gantaalo ay la heleen Qaacid Nayshara, kaasoo markaa isu keena maxadada gaaska koonfurta bari ee Xayfa. Waxaana la sheegayaa inay ku duqeeyeen gantaalo halis badan, inay halkaa ku duqeeyeen oo ay la dhaceen. Warbaahinta dhanaa ka hadlaysa, dowladda Israa'iil afka haysataa lagu leeyahay, weli wax tafaasiila oo xataa arrinkaa ay ka bixinayso ma jiraan. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Netanyahu gurigiisii musiiba haysata. Waa gurigii dhowaan diyaaradda daroonka ay tagtay ee Xisbullah. Shalay waxaan idiin sheegay mudaaharaadayaashu inay isballansadeen oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan mudaaharaadno, meel kasta uu Netanyahu jooga aan raadin. Netanyahu maa la arkaa, dhulka hoostiisa ku jiraa. Haddaba marka sheekada soo baxday waxaad leeyahay gurigiisii asaga uu ku noolaa, inkastoo la leeyahay markaas isaga iyo qoyskiisu way ka maqnaayeen, ayaa waxaa lagu tuuray bambooyin gubanaya. Guriga lala dhexgeliyey bambooyin holcaya oo gubanaya ayaa lagu dhex tuuray guriga. Qaybo ka mida barxadda dabaa ka kacay, buuqaa dhacay. Marka siyaasiyiintii hadday bam in la isku tuuro guryaha bilaabatay, xaalku waa khataray taagiyiin. Labada nin marka oo isaga la joogtaa waa qaylinayaan, waxay leeyihiin hay-adda sirdoonku waa inay arrintaa wax ka qaado, waa in tallaabo laga qaado. Yaa sidoo kale ka hadlay ninkii wasiirka gaashaandhigga ee dhowaan xilka laga qaaday wuu ka hadlay, ninka wuu ka hadlay, hogaamiyaha mucaaradka iyo waxii oo dhan way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin arrintaas sax ma ah, in bam guryaha la isugu soo tuuro wax saxa ma ah. Laakiin marxaladaa kululaatay ninkii Netanyahu ah, mar bam gudaha looga tuuro, mar diyaarad daroona u timaado, asagaaba tiisa haysataa, mar cunugiisa uu u walwalo, isagu laftirkiisa dhibaato haysata. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey weerarka guriga Netanyahu wixii kasoo kordhay. Haddaba waxaa la sheegayaa baaritaan ayaa la furay oo ku saabsan bamka lagu tuuray guriga Netanyahu. Bayaan rasmiya oo booliiska Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka gudaha Shabaak ay soo saareen ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo qoyskiisa inaysan ku sugnayn guriga marka lagu tuurayay labada bambo oo markaa bambooyinkaas lagu ridayay. Haddana waxaa la bilaabayaa baaritaan ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Laba bambo oo kuwa gubanaya ah ayaa lagu tuuray guriga Netanyahu. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay dhacdo aada u khatar badan, waxaana la sheegay in arrintani ay dhibaatooyin badan abuuri karto. Ninka Benkafiir la leeyahay wuxuu leeyahay haddii tanaa wax laga qaban, rasaasaa ku xigtuu leeyahay, weerar kalaa ku xiga. Marka waa in arrintaa wax laga qabtaa. Smotrichkan wuxuu leeyahay waa intaa wax laga qabtaa, waa kulligood waa kuwa mayalka adag waaye. Marka waxaa lala yaaban yahay dowladdii ilaa hadda tafaasiil kama bixinayso cidda ku riday bamka yaa waaya leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale miidiyo isweydiinaya waxawaaye, maxay booliiska iyo Shaabaag dadka bamka ku riday noogu sheegi waayeen? Hadday mudaaharaadayaasha yihiin, hadday dad kale yihiin, maana loo sheegay leeyihin. Maxaa loo aaminsan yahay? Sheeko marku halkaasee mare odayga gurigiisa in bambooyin lala dhaco oo maaragtay saas loo gubo oo afka markii af labadii wada qayliyaan, nin walba marka wuxuu isleeyahy adaa laguu soo socda, adaa ku xiga. Sheeko marka halkaasay maraysaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkaynu ka keennay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijka subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garayso. Nabadgelyo.